بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وله الحمد في الآخرة وهو الحكيم الخبير. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda koobaad oo min suurati Saba ka mid ah. Haadihi suuratu lkariima waa makiya. Qur'aankii soo degay nabigeena calayhi salaatu wasalaam intuusan usoo hijroonin Madiina ayay ka mid tahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku bilowday alxamd. Waxay ka mid tahay suuradaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala alxamdu ku bilowday, waana shan suuradood: Alfaatixa waalancaam waalkahf wa Saba wa Faatir. Waa shantaas. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin faatixada, alxamdu lilahi aladii khalaqa asamaawaati waalarda wajacala adulumaati wannuura huma aladiina kafaruu birabbihim yacdiluun, alxamdu lilahi aladii anzala cala cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwaja, alxamdu lilahi aladii lahu ma fi alsamaawaati wama fi alard walahu alxamdu fi alaakhirati wahuwa alxakiimu alkhabiir, alxamdu lilahi faadir asamaawaati waalardi jaacil lmalaa'ika. Waanoo imaa doontaa. Waa shan suuradood. Walidaalika alxamdu waa cibaadatun cadiimatun oo idoo kale aysan jirin. Waa cibaada oo cadiimaah oo weyn. Waxaadna ka fahmay oo daliilkeeda kugu filan in Ilaahay Qur-aanka ku bilowday subxaanahu wa tacaala. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin oo Ilahay Qur-aanka ku bilaabay. Soo ma arkaysi? Nabigeena waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu kaga jecel badan yahay ma jirto in Ilaahay lagu mahadiyo. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay in lagu mahadiyo Ilahay wuxuu kaga jecel yahay ma jiraan. Walidaalika Ilaahay ammaanta aad uu jecel nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu naftiisa mahadiyey oo asaga isku bilaabay, Qur-aankana ku bilaabay. Marka Qur'aankana walidaalika waxaad arka waan soo marnay, sabaxa lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi. Soo ma arkaysa? Tusabixu lahu samaawaatu sabcu walardu waman fiihin wain min shayin ilaa yusabixu bixamdih, wain min shayin ilaa yusabixu bixamdih walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Darre kasta waxay mara ka tahay Ilaahay inuu mahad u sugnaato subxaanahu wa tacaala ou iska leeyahay. Waxay ku tusinaya taas marka kamaaluhu wa jamaaluhu wa jalaaluhu wa cadamatuhu ay ku tusinaysaa. Marka waa sidaas. Nabigeena waxaa ka sugan kamaa fii saxiixi Muslim: alطuhuuru shatru liimaan walxamdu lilaahi tamla'u miisaan. Miisaanka, walaalayaal, ma buuxi karaan Jabal Uxud, xataa buuxi ma karin miisaanka. Nabiguna wuxuu leey alayh salaatu wasalaam, alxamdu lilah waxay buuxinaysaa miisaanka. Wa subxaana Allahi walxamdu lilaahi tamla'aani aw tamla'u maa bayna asamaa'i waalardi, ou nabigu leey alayh salaatu wasalaam. Haddii jismi ahaa lahayd alxamdu lilah, haddii jismi ahaa lahayd oo la arkayo, waxay buuxi lahaaday bayna asamaa'i waalardi ayay buuxi lahayd. Soo ma arkaysa? Marka waxaana laga leeyahay carabka, waana fududaa, soo ma? Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilaahi. Imisaa dhihi karta adoo masaajidka marka ka baxday ilaa guriga? Imisaa dhihi kartaa? Laakiin nafi shaydaana nala xiriira, culaysayna la tahay culays. Marka wax weyn waay, waa cibaado weyn. Saasuu Ilahay ugu bilaabana subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaah, alxamdu mahad oo idili lilaahi Ilaahay u sugnaatay, alladii Allahaasoo lahu asiga keliya maa shay oo u sugnaaday fi samaawaati ceraryaalka dhexdooda ahaaday, wamaa shayna oo u sugnaaday fil ardi dhulka dhexdiisa ahaaday. Walahu asiga keliyahaa iska leh oo u sugnaaday alxamdu mahad fi laakhirati aakhiro. Wa huwa Ilaahay alxakiimu, allihi xikmad maxaan ku radaa u saaxiibo waaye, alkhabiiru ee xodoogaal ah. Yaclamu alla wuxuu og yahay maa ayuu og yahay yeliju gelaya fil ardi dhulka dhexdiisa, wamaana waa og yahay yakhruju ka soo baxaya minhaa ardada xaggeeda, wamaa ayuu og yahay yanzilu degaya min asamaa'i samada xaggeeda ka soo degaya, wamaana waa og yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala yacruju koraya fiihaa maxaan ku samada dhexdeeda. Wa huwa alle alraxiimu, alle naxariis badan waaye, alghafuuru ee dhaafid badan. Alxamdu lilaah, mahadoo idil Ilaahay ayaa iskale subxaanahu wa tacaala, asigaa mutaystay, lahu lkamaal. Soo ma arkaysid?
Bidaliili daliilka uu Ilahay noo daba dhigay. Ilahay wuxuu yidhi: aladii lahu maa fi samaawaati wamaa fi lard. Allaha mahadda iska leh waxa waaye midka iska leh oo u sugnaaday ciraryaalka iyo dhulka dhexdiisa wixii ahaaday ayuu iska leeyahay, khalqan iyo wa xukman wa mulkan wa cabiidan. Ilahay saas uu leeyahay subxaana wa tacaala. Ase iskale, cid kale lama laha, keligiisa uu leeyahay subxaana wa tacaala, keligiisa. War Allaha noocaasa ma uusan mudan in la mahadiyo? Xamdi oo dhan asagu sooma mudan? Xamdi oo dhan asaa muta subxaanahu wa tacaala. Asaa maamulaya, asaa keligiis abuuray, asaa keligiis maamulaya, asaa keligiis iskale subxaanahu wa tacaala, cid lala ma jirto. Marka maadaama uu kamaalkaas u sugnaaday, asagaa mahadda iskale subxaanahu wa tacaala. Soo ma arkaysa? Sidaas waa. Markaasuu haddana Ilahay wuxuu yidhi: walahu asiga keliya. Waxaa la soo hormarayaa, bal u fiirso, jaari majruurkaas wuxuu u faa'iideynayaa khaasnimadaas asaa keenaya, takhsiiska asaa keenaya, xasrigaas asaa keenaya. Walahu asiga keliya ayaa waxaa u sugnaaday alxamdu mahad fi laakhirati aakhira, fi dunya walaakhira asaa mahad iskale subxaana wa tacaala. Huwa Allahu laa ilaaha ilaa hu, lahu alxamdu fi luulaa walaakhira walahu alxukmu wa ilayhi turjacuuna. Suuratu Qasas waa noo imaan doontaa. Saas waa. Wa huwa Ilaahay alxakiimu waay. Shay kasta meeshuu u baahnaay oo munaasib u ahay uu dhigaya. Xakiimun fii aqwaalihi, xakiimun fii afcaalihi, xakiimun fii sharcihi, xakiimun fii qadrihi. Laa ilaaha ila Allah. Intaas ba xakiim uu Ilahay ku yahay subxaana wa tacaala. Soo ma arkaysa meeshii loogu talagalay ou Ilaahay dhigaa subxaana wa tacaala. Haddana waa khabiir, waa xodoogaal rabbunaa subxaana wa tacaala. Saasuu Ilahay leeyahay subxana wa tacala. Soo ma arkaysa? Alxamdu mahadoo idili lilaahi Ilaahay u sugnaatay, alladii Allahaasoo lahu asiga keliya oo u sugnaaday maa shay oo u sugnaaday, maagaasoo fi samaawaati ceraryaalka dhexdooda ahaaday, wamaa shayna oo u sugnaaday fi lardi dhulka dhexdiisa ahaaday. Walahu asiga keliyahaa waxaa u sugnaaday alxamdu mahad fi laakhirati aakhira. Wa huwa Ilaahi alxakiimu waay, aahe xikmad, Allihii xikmad badan waay, alkhabiiru ee xodoogaala. Yaclamu alla wuxuu ogyahay tiyuu noo faahfaahiyaa. Marka Ilaahay subxana wa tacala waa sii faahfaahiyaha, bal cilmigiisa dhegeyso. Yaclamu Ilaahi ma ayuu og yahay yeliju gelaya fi lardi dhulka dhexdiisa, wax allaale wixii dhulkaas gelaya, samadaha ka yimaado roobaa gelaa soo ma? Waxaa kaloo gela haddana dadku waxay ku abuuranayaan, waxaanaan cunayn oo dhan intaa laga keena, soo dhulka laguma abuuro? Haa, amba maxaan ku rahdaa qudaar ha noqdaano, amba maxaan ku badar la cuna ha noqdaane, intaa laga keenaa, soo dhulka laguma rido ee la abuuri maayo. Ilaahay waxa allaale wixii gala waa maxaan ku rahdaa u tira kooban yihiin subxaanahu wa tacala dhulka. Wax allaale wixii gala ba u fiirso. Yaclamu Ilaahi ma ayuu og yahay yeliju gelaya fi lardi dhulka dhexdiisa gelaya, wamaana waa og yahay yakhruju minha ka soo baxaya dhulka, waxa ka soo baxaya na waa og yahay subxaana wa tacaala. Wixii gelaya waa ka warqabya, roob ha geliyo oo macnaha madarkaasu ha geliyo, ha geliyo kii la abuuraayo, ha geliyo amwaadda, qof kasta oo la gelsho lagu duugo, Rabbi waa ogyahay, waa u xisaabsanta, waa u tira kooban tahay cilmuhu. Soo ma arkaysa? Aayadahan aayadaha maxaan ku lagu faahfaahiyo ayay ka mid tahay, sida wacindahu mafaatixu lghaybi laa yaclamuha ilaa hu wayaclamu ma fi lbari walbaxr wama tasqudu min waraqatin laa yaclamuha walaa xabatin fi, yani bal u fiirso, hal caleen ee geedka qoyanka soo dhacaysa Rabbi waa ka warqabaya subxaana wa tacaala. Ilahay waa koobiyey, axaada cilmuhu bicilmiga ku koobiyey subxaana wa tacaala. Bal u fiirso, cajiib. Wa yaclamu Ilaahi ma ayuu og yahay yeliju gelaya fi lardi dhulka dhexdiisa, wamaana waa og yahay yakhruju soo baxaya minhaa dhulka dhexdiisa ka soo baxaya. Wixii la abuuray ee ka soo baxayana waa ka warqabaya subxaana wa tacaala. Wamaana waa og yahay yanzilu degaya min asamaa'i samada xaggeeda ka soo degaya, waxaa samada ka soo degaya oo min almadari waalmalaa'ikati, Ilahay waa ka warqabaya subxana wagayri dalik, Ilahay waa ka warqabaya subxana wa tacala, waa og yahay. Wamaana waa og yahay Rabbi yacruju koraya fiiha acmaasha saalixada, acmaashu sooma korta, acmaashu waa kore, waxaa kaloo koraya malaa'igtuna waa koraya. Rabbi waa og yahay subxaana wa tacaala. Wa huwa Ilaahay alraxiimu alle naxariis badan waay, alghafuuru ee dhaafid badan, asigoo maxaan ku rahdaa raxiim waaye waana ghafuur oo addoomankiisa maxaan ku waa u naxariisanaya, iyagoo caasinaya ayuu arsaaqaya, caafimaad siinaya, owlaad siinaya, maal siinaya. Soo ma arkaysa? Soo raxiim ma ah? Isla markaas waa shamsi Ilahay ku qaadi maayo subxaana wa tacaala, waa uu koranaya, waa sugaya si ay u noqdaan. Waa kaas.
Alghafuuru, Allahi dhaafid badan waa subxaanahu wa tacaala. Waa sifataani jaliilataani cadiimataani, waa cajiib ah ayuu Ilahay ku dhammaystiray. Tii horena labadaa sifo ku dhammaystiray maxay ahayd? Alxakiimu alkhabiir. Soo ma arkaysa? Mid kasta munaasabay u tahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waqaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen, kafaruu, gaaloobeen, laa ta'tiinaa, noo imaan mayso, assaacatu, saacaddii. Wax saacad la yidhaah ee qiyaamo, maxaan ku yidhahdaa, dhacaya, saacad inta, maxaan ku yidhahdaa, nagula soo noolayhaaya ee la xisaabtamaya oo Ilaahay aan ku hortegayno haba yaraatee ma jirto, saasay yidhahdeen. Wa qaala aladiina, kuwii waxay yidhahdeen, kafaruu, gaaloobeen, laa ta'tiina asaacatu, saacaddii noo imaan mayso. Qulna, Nabi Maxamedow, balaa, inayna idiin imaahayn iska dhaafa, waydiin imaanaysaa. Warabbi, rabbigaygaan ku dhaartaye, lata'tiyannakum, waa idiin imaan oo waa idiin imaan oo waa idiin imaan. Waxay ka mid tahay aayaddaa tani, qul balaa warabbii, saddex jeer oo Ilaahay amar nabiga wuxuu ku siiyey calayhi salaatu wasalaam, oo wuxuu ku yidhi: dhaaro, waxaad ku dhaarataa saacadda, ku dhaaro. Saddex meelood, saddex suurad. Suurad waa tanaa, aayadii waa tanaa, qul balaa warabbii lata'tiyannakum. Midna waa tan soo marnay, zacama aladiina kafaruu an lan yubcathuu, ay ku dhaarteen, ay ku andacoodeen, soo ma? Zacama aladiina kafaruu an lan yubcathuu, in la soo saarayn ay ku andacoodeen. Ilahay wuxuu yidhi: qul balaa warabbii latubcathun, saas dheh. Fii suurati Yunusna: wayastanbi'uunaka xaqun hu qul ii warabbii. Saas ku dhaha Ilahi leh subxana wa tacaala. Kuwaan inkirsan saacadda ee dhahaya nala soo saari maayo, inta dhaarato waxaad ku tiraa waa laydin soo saaray. Inta dhaarato waxaad ku tiraa wallahi waa idin imaanaysa. Inta dhaarato waxaad ku tiraa ii warabbii xaq, waa xaq dheh. Cajiib waa marka, soo ma arkaysa? Waqaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen, kafaruu, gaaloobeen, laa ta'tiina asaacatu, saacaddii noo imaan mayso. Quldha, Nabi Maxamedow, balaa, inayna idiin imaahayn iska daaye, warabbii, rabbigaygaan ku dhaartaye, lata'tiyannakum, waa idiin imaahaysaa oo waa idiin imaahaysaa oo waa idiin imaanaysa. Waxaa keenaya nuunu tawkiidka ayaa saddex jeer inaad ku naqnaqato ah. Nuuntu laba jeeray macnaha keensane, ficilkuna hal marow lahay, ficilkana hal marow lahay, soo ma? Ta'tii waa imaahe, saasoo iska ah, soo ma arkaysa? Marka saddex jeer aad saasay keenaysa, lata'tiyannakum, warabbii aan ku dhaartaye, lata'tiyannakum, saacaddu way idiin imaanaysaa oo way idiin imaane oo way idiin imaane. Waa la adkeey, soo ma? Laamta iyo nuuntaba ta'kiid cajiib iyo dhaarti meeqa maraa lagu dhaa ele waa inkirsiyan, soo ma? Gaala waa diiday, saacaddii noo imaan mayso ay la taagan yihin, soo ma? Nala xisaabi maayo markaan dhimanna kabacdi, aidaa kunaa cidaaman wa rufaatan a innaa lamabcuuhuuna. Waa kuwa dhaha, waa diidan yihiin. Waa si inoo imaan doonto, bal u fiirso. Cajiibay la tahay iyaga iyo yaab iyo amankaagay la tahay. Waqaala aladiina, kuwii waxay yidhahdeen, kafaruu, gaaloobeen, laa ta'tiina asaacatu, saacaddii noo imaan mayso. Qulna, Nabi Maxamedow, balaa, inayna idiin imaahayn iska daaye, warabbi, rabbigaygaan ku dhaarte, lata'tiyannakum, waydiin imaanaysaa oo waydiin imaanaysaa oo waydiin imaanaysaa. Rabbigaasoo caalimilghaybi, waxa maqan aqoon u leh oo yaqaana. Caalimku waa Rabbi subxana wa tacala, waxaan loo jeedin oo addoomanka xaggooda ka qarsan waa ogyahay Rabbi subxana wa tacala. Caalim alghayb, waxyaabaha maqan aqoon u leh. Rabbigaasoo laa yaczubu canhu, asiga xaggiisa, mithqaalu daratin, dhuuracaso qadarkeed ousan ka cilaynin, ousan ka maqnayn, ka qarsoomaynin. Mithqaalu darahaasoo fi samaawaati, cereryaalka dhexdooda ahaaday, iyo walaa fi lardi, dhulka dhexdiisa ahaaday. Walaa asqaru, mubtadayso marka waa bilow. Walaa asqaru, wax yaraan badan, min daalika, kaas ka yaraan badan, iyo walaa akbaru, wax weynin badanna ma ahaanin, ilaa fii kitaabin, kitaab dhexdiisay ahaadeen, mubiinin ee cad. Sidaas waa. Soo ma arkaysa? Saasuu Rabbi leeyahy subxaanahu wa tacaala. Rabbigaasoo caalimi alghaybi, waxyaabaha maqan aqoon u leh, laa yaczubu canhu, asiga xaggiisa, mithqaalu daratin, dhuuracaso qadarkeed ka maqnaa maayo, ka qarsoonaan maayo. Mithqaalu darrada waxaa la yidhahdaa dhuuracasada quraanjada yaryar oo gedgaduudan, taasaa mithqaalu darra la yidhaha. Yani macnaha quraanshadaas yaryariiska ahoo kale qadarkeed Yani Ilaahay kama qarsoona subxaana wa tacaala. Fi samaawaati, midqaalu darrahaasoo fi samaawaati, ciraryaalka dhexdooda ahaad, iyo walaa fi lard, amba dhulka dhexdiisa ha ahaada midqaalu darrahaas, amba cirka ha ahaadee, Rabbi kama qarsoona subxaana wa tacaala abadan, kama qarsoona, cilmigiisaa kooban subxaanah. Walaa fi lardi walaa asqaru, wax yaraan badan, min daalika, kaas ka yaraan badan, iyo walaa akbaru, wax weyn badan ma ahaanin, ilaa fii kitaabin, kitaab dhexdiisay ahaad, mubiinin ee cad, mubiinin ee cad, kitaabay ku qoran yihin, looxul maxfuudkay ku qoran yihiin, ku sadaraysan yihiin. Saasuu Rabbi leey subxana wa taala. Maxaa liyajziya aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati. Bal u fiirso, lata'tiyanakum, way idin imaanaysaa oo way idin imaane oo way idin imaanaysaa saacaddu. Maxay idinku imaanaysaa? Liyajziya aladiina, kuwii inuu abaal mariyo darteed ay saacaddu u imaanay. War haddii gaalkiina dhinto, muslimkiina dhinto, meeshaasna arrintu ku dhammaato oon laysoo saarayn, Ilaahay maxaan ku radaa cadligiisa meesha kuma waa ka baxa. Marka awda malaa'igtii wax naga qoraysa, awda maxaan ku radaa acmaasho la sameynaya, kii soo shaqeeyey oo acmaasha wanaagsan la yimid, kii xumaay haddii la dhinto mahasi ku simanta haddii la yidhaha, ka warrama? Qalad wa. Marka Ilahay wuxuu leeyahay waxay saacaddu u imaanaysaa liyajziya aladiina, kuwii inuu abaal mariya darteed ayay saacaddu u imaanay. Xaggaasaa ku tacallujinay, ku cilada xaggaasa ku samaynaysa. Liyajziya aladiina, kuwii inuu abaal mariya darteed ayay saacaddu u imaanaysaa, aamanuu, rumeeyeen, oo wacamiluu, camal faleen, asaalixaati, camal wan wanaagsan. Ulaa'ika, kuwaas, lahum, waxaa u sugnaaday leeyihiin, makfiratun, dembi dhaafid, iyo warisqun, risqi, kariimun ee wanaagsan. Dembigooda horta waa la dhaafaa. Dembigii markii la dhaafo oo la tirtiro, kabacdi haddana wa risqun kariimun lagu siinaya, risqi kariimaha lagu siinaya. Waa jannada, jannadaa la gelina, jannadaa la gelinaa. Marka risqi kariima waayo, risqigaas kariimka haddaad cunto horta lagu weydiimaa lacag. Haddaad maqaayadan soo gasho eed caloosha buuxsato, alxamdulillah, qaajada ku haysa soo kaama been, xaa ku xigo? Soo taagaa ku xigta walema lacagaad iska bixina. Jannadu saas ma ah, waa dhergeysaa horta. Waxaa dhici karta maqaayadan markaad lacagta haddana taagto, guriga aado, in calool xanuun kugu dhacay, soo ma? Waxaad cuntay inaad ku xanuunsato waa dhici kartaa. Laakiin jannadu sidaas ma ah, waa risqi kariima, lacag lagaama rabo horta kow, laga kuna xanuunsan maysa. Waa calool xanuun iyo dacwo iyo maxaan ku dacwo qurun iyo waxaas ma laha abadan, ku xanuunsan maysa. Dhammaana maya oo waxaan kuri waa dhammaadeen iyo maanta waa kala go'an yihiin iyo waxaas ma lagu laha abadan. Wa fiiha maa tashtahiihi alanfus wataladu alacyun wa antum fiiha khaaliduun. Cajiib soo ma? Risqi kariima soo maahan? Marka waa risqi kariima, ma dhimanaysid, ma xanuunsanaysid, ma kaa dhammaanayaan, maxaan kula lacag lagaama rabo, wahaakada. Waa kaasa Ilaahay marku wuxuu leeyahay saacaddu waxay u imaahee, waxaan rabaa kuwaas camalka saalixa sameeyey inaan abaal mariyo darteed ay saacaddu u imaane. Saacaddu saasay u imaane. Liyajziya aladiina, kuwii soo ma arkaysid, lata'tiyanakum, saacaddu way imaane, xaggaasaad geynaysaa. Ficilna waa lasoo qadiri karaa, laakiin sidaasaa ka fiican. Laqbaha tanaana dhib yar kana fiican. Haddii ay macquul tahay inaana wax la soo qadirin, saasaa asala ee saas lagu wado. Liyajziya aladiina, kuwii inuu abaal mariya darteed, soo ma arkaysid, ayay saacaddu u imaaneen, aamanuu, rumeeyeen, oo wacamiluu, camal faleen, asaalixaati, camalo wanaagsan. Ulaa'ika, kuwaas, lahum, waxaa u sugnaaday, makfiratun, dembi dhaafid, iyo warisqun, risqi, kariimun ee suuban, ha wanaagsan ayay leeyihiin. Waaladiina sacaw fii aayaatina mucaajiziina. Liyajziya aladiina, kuwii inuu abaal mariya soo ma ahayn? Waaladiina, kuwiina ou abaal mariya waa kuwii kale, asxaabu shimaal aha, waa ahlu naarki, walciyaadu billah. Dhegeysa marka, waaladiina, kuwiina oo abaal mariyo darteed ayay u imaanaysaa, sacaw, camal faleen oo shaqeeyeen, fii aayaatina, fii ibtaali aayaatina, aayadaheena buritaankooda dhexdeeda ka shaqeeyeen, mucaajiziina, xaalay cajzi gelinayaan, ay moodaan inay annagana cajzi geli karaan. Ulaa'ika, kuwaas, lahum, waxaa u sugnaaday ayagana, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo min rijzin, aad u xun, cadaabkaasoo aliimun, jirka xanuunjiya, guba. Kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan hayraha liyaduuquu alcadaaba. Rabbi ilahi subxaana wa tacaala jirkii xanuunjina, maqaarkaas sare ayaa markaas mar waliba haddii uu gubto laga bedelo jir maqaar cusub la saaraya. Walidaalika haddii maxaan ku maqaarkaas kore oo qofka ka gubto, cilmiga xadiidka hadda dhowaa mar dhow ah waxaa la ogaaday Qofku haddii maqaarka laga fiiqo kore, maqaarkan kore qofka haddii laga fiiqo ee sakiin lasoo qaatee dhag dhag maqaarkeeda lagu siinayo, ma dareemayso xanuun, ma dareemayso abadan. Saasaa cilmigan hadda dambe oo hadda la gaaray saa maxaan ka alla maxaan la ogaaday, hadda la ogaaday. Bal u fiirso Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Markaasaa culammadu waxay yidhahdeen Islaamka annaga 1400 ka hor ayaan ogeyn cilmigan in dadku maqaarka bis ka xanuunsadaan. Walidaalika kuwaan la dagaalamaya Ilaahay subxaana wa tacala oon raalli ku ahayn si uu Ilaahay u abuuray, dumarkan iscaddaynaya, markay iscaddeeyaan dhakhaatiirtu waxay yidhahdeen jirka kore, maqaarka koraa baxaya. Maqaarka kore markuu baxyo oo saddex maqaar kale haddana ay fiiqaan, xataa ma qabanayso. Tulitaanku waa dhib, ma la tuli karaayo, kabaabadu qaban mayso, shidoo dhan waay, ma xanuunsanaya, waa lawa dileen soo maqaarka kore waa fiiqeen intay adduunka joogeen. Taasu micnaheedu wuxuu yahay Ilaahayow maqaar madoobaad ii abuurtay, waana igu qaldantayo, maxaan ku radaa, waa ii daraatay, maxaan ku radaa, haddaana samaysanaya, maxaan ku radaa, aan is caddaynaa, soo qalad ma ah. War Ilaahay soo kuu abuuray, haddaad caddeeday iyo haddaad madoobeeday iyo haddaad gaabneeday iyo haddaad dheereeday iyo haddaad fool xumeeday iyo haddaad qurxaneeday, soo Ilaahay kuuma doori sidaan. Raalli ku naqa hadde waaye qadaha Ilahay ama raalli ku tahay qadarkiisa, saana Ilaahay kuu abuuray subxaana wa tacaala. Haddaad raalli ku taho, muslim tahay, war Ilahay ka cabsa, is caddaynin, ha is caddaynin, jirkaagana ha bedelin, jirkaaga ha bedelin, raalli ku noqo sidaada. Waa cajiib. Liyajzi Ilahay nooma daraano, ogow Afrika haddaan anaga madowgeena maa Ilahay noogu daraada, nooma daraan. War soo adigu muslim ah, soo tawxiidsan mayse? Yacni anaga caraa asalkeena ah, carradu soo caddaan iyo madow iyo maxaan ku radaa maariin iyo soo intaas oo dhan kama koobanto. War carradii anaga aabbaheena Ilaahay maxaan ku radaa Aadam uu ka abuuray aan u kala baxaynaa sooma birabbikum. Yani aabbaha iyo hooyada sooma arkina, hooyo iyo aabbe aan ilmahooda ilmo qurqurxan dhalaya, iyaguna si maxaan ku radaa si kale ah. Maxaa dhacay? Maamo iska maxaan ku radaa madow oo maxaan ku radaa gaaban, waxaa dhalaysa wiil oo maxaan ku radaa dirac oo maxaan ku radaa maasha Allah caddaan badan, qurux badan. Yani waxa u nisbo sheegaha gadaal awowayaashiis iyo saas wax qof ku jirta sooma sidaas ah gadaala. Marka Ilaahay subxana fi ayi suurati maa shaa rakabak, Ilaahay subxana wa taala maa kula tashana adiga. Raalli ku noqo marka, raalli iska noqo, hana isfiiqfiiqin, ha iscaddayn. Sidaas wa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala marka waladiina kuwiina maxaan ku rahdaa abaal mariya darteed ayay saacaddu u imaanay, sacow camal faleenoo shaqeeyeen. Waxay ka shaqaynayaan fii aayaatinaa, fii ibtaali aayaatinaa, xujajteenna iyo aayadaheenna burinteeda ayay ka shaqaynayaan, inay buriyaan, ay baatil ay ku sheegaan, ay dhahaan maxaa wax jira ma aha. Haddii dhahaan bacthi ma jiri, waxaa waaye Ilaahayna uu leeyahay bacthiyaa jiro ee Nebi Maxamed oo ku dhaaro ou leeyahay. Soo aayadihii Ilaahay gaalkaasu burri maayo, inuu buriyo rabiyaa oo dadkan ka hor joogsado ou rabiyaa. Mucaajiziina xaalay yihiin ayay shaqaynayaan. Sacow faacilkeeda ka xaalay waawdaas, mucaajiziina xaalay yihiin kuwa cajzi gelinaya oo mooda Ilaahay inay cajzi geli karaan ouna soo saarayn oo la xisaabtamay, saasay moodaan aayadaha Ilaahay inay saasay u shaqaynayaan. Ilaahay marka wuxuu yidhi ulaa'ika kuwaas lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo min rijzin aad u fool xun, cadaabkaasoo aliimun jirka xanuunjiya. Saasuu Rabbi ilahi subxana wa taala. Wayara aladiina kuwii inay ogaadaan, liyajziya aladiina ku cadfalo, liyajziya aladiina kuwii inuu abaal mariya darteeday saacaddu u imaanay, iyo wayara aladiina kuwii inay ogaadaan darteed uutul cilma la siiyey, alladii kii inay ogaadaan unzila la dejiyey ilayka adiga intaga Nebi Maxamedow laguu soo dejiyey, min rabbika rabbigaaga xaggiisa laga soo dejiyey, huwa asagu alxaqa inuu yahay ayay ogaanayaan, huwa alxaqa inuu yahay ayay ogaanayaan, oo wayahdii ou hanuuninayo ilaa siraadi alcasiizi Allaha qaalibka waddadiisa uu hanuuninayo, alxamiidi almaxmuudi ee lama hadiyo, Rabbiga lama hadiyo, casiiska lama hadiyo waddadiisa uu hanuuninaya. Saasay haddana ogaanayaan abaalmarkaasu, saasaa laga sii raba. Wayara aladiina uutuu lcilma. War soo hadda annagu ma ogin Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka Nebi Maxamed uu ku soo dejiyey inuu xaq yahay? Soo ma ogin? Waa ognahay. Laakiin aakhire markii la tago ee muslimiintu ay arkaan, indhaha saaraan gaaladii oo la cadaabayo, dadkii sacow fi aayaatina mucajiziin ahaayeen oo la cadaabayo, naar la gelinayo, markay arkaan ayagana janno la geliyey, waxay leeyihiin hada maa wacada araxmaanu wasadaqa almursaluun ay leeyihin, soo ma?
Wixii noola sheegi jiray oo rusushu noo sheegeen, wallaahi sax waa. Ilaahay wuxuu noo ballan qaadi jiray oo rususha carabkooda noogu ballan qaadi jiray oo noogu yaboohi jiray, wallaahi sax waa. Soo Ilaahay ma dhihin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ninka mushriga Ilaahay waa ka xarima janno? Soo Ilaahay nooguma sheegin Qur-aankan? Faqad inahu man ashraka faqad xarama calayhi aljanna. Ilahay sooma dhihin inahu man yushrik billah faqad xarama Allahu calayhi aljanna wa ma'waahu naar? Intuu gelaya naar, soo ma? Qur-aanka Ilahay saasuu ku caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Qof gaala janno ma gelayo, abadan, waa ka xaaraam, naaruuna gelayaa. Haye, qofkii muslimka ee camal saalixa, qofkii iimaan iyo camal saalix laga helana jannay gelaya. Soo saas kuma cadda? Diinka rususha loo soo dhiibay oo Nabi Maxamed loo soo dejiyey saasaa ku qoran wale ma? Aakhira markii la tago ayay waxay haddana usii kordhaa cilmi yaqiina u kordhaa, soo ma? Hadda cilmi aan haysanaa, cilmigaan haysano, laakiin caynulyaqiin, cilmulyaqiina noogu darsooma oo ishaan saarayna, ishaa la saaraya. Saas wa, saas wa. Wayara aladiina, kuwiina ay ogaadaan darteed ayay saacaddu u imaanay, uutul cilma la siiyey, alladii kii inay ogaadaan unzila la dejiyey ilayka adiga inta kaa Nabi Maxamedow min rabbika, Rabbiga xaggaaga laga soo dejiyey, huwa alxaqa inuu yahay, xaq inuu yahay ayay ogaanayaan. Oo wayahdii ou hanuuninayo ilaa siraadi alxamiidi, waa kii la soo dejiyey waad wayahdii alladii unzila waad ou hanuuninayo ilaa siraadi alcasiizi, Allaha qaalibkaa waddadiisa uu hanuuninayo. Maxaan ku casiiskaas Allahaasoo alxamiidi almaxmuudi ee la mahadiyo, waa qaalib laa yuqlab, cid ka hor imaan karta ma jirto. Wuxuu asiga rabiyo fulaya subxaana wa tacaala. Xamiidi almaxmuudin waa la mahadiyaa, cid kastaa Rabbi mahadiya, xataa gaaladu waa ku mahadinaya Ilahi subxaana wa tacaala. Inuuna dulmin waa og yihiin oo naarta markuu geliyey xataa kuwa ahlu naarka markii naarta la gelsho Ilahi waa ku mahadinaya subxaana wa tacaala. Ma lama dulmina, dulmi kuma keenin meesha Ilahi subxaana wa tacaala, anfustooda iyagaa dulmiya. Waqaala aladiina, kuwii waxay yidhahdeen, kafaruu gaaloobeen, hal nadullukum ma idin tusinaa calaa rajulin nin korkii, rajulkaasoo yunabi'ukum idiin warramaya oo idin khabraya, idaa musiqtum haddii laydin googooyo, kulla mumazaqin googooyinkas googooyin dhammaanteed, inakum idinka lafii khalqin inaad ahaateen khalqigaasoo jadiidin, inakum idinka lafii khalqin inaad ahaanaysiin khalqigaasoo jadiidin cusub. War waa kaalaya dhe, ha kaalaya kaalaya. War nin waxaa jooga meesha tan dhahaya haddii aad qabriga laydin gelsho dhimataan oo aad baaba'daanay carradu idin cunto idin googoyso, kabacdi ah haddana nafta laydin soo gelina khalqi jadiid naqanaysa. Nin saas dhahaa joog. Haa, saasay yidhahdeen. Waa la yaab, waa bicidseen soo ma? Wax la yaab layla tahay. Haa, waqaala aladiina, kuwii waxay yidhahdeen, kafaruu gaaloobay, hal nadullukum ma idin tusinaa calaa rajulin nin rajulkaasoo yunabi'ukum idiin khabraya oo idin warramaya, idaa musiqtum haddii laydin googooyo kulla mumazaqin googoyn kasta, inakum idinku lafii khalqin inaad ahaateen khalqigaasoo jadiidin cusub, cusayb ah. Waxay yidhahdeen marka aftaraama wuxuu been abuurtay cala Allaahi Ilaahay korkiisa kadiban been, ama amase bihi jinnatun waali ma ahaatay. Laba maadii mid tahay: Ilaahay inuu ku been abuurayo, Ilaahay been ka sheegayo, iyo inuu waalan yahay. Labadaas wax kama dhexeeyaan. Waxaas caqli miya? Haddaad dhimato ood carrada ku cunto ee qabriga marka la qodo lagaa waayo oo hilibkaagii iyo lafahaagii baaba'aan, kabacdaa lasoo saaraya. Hadda ninkaan dhahaya laba maadii mid tahay: inuu Ilaahay been ka sheegayo iyo inuu waalan yahay, labadaasay mid tahay. Saasay leeyihin. Bal u fiirso, waa la cajiibay la tahay soo ma? Aftaraa, aftaraa ma been abuurtay cala Allaahi Ilahay korkiisa, hamzada hamzul istifhaam, aftaraa ma wuxuu ku been abuurtay cala Allahi Ilahay korkiisa kadiban been, ama amase bihi asiga jinnatun waalasho, macnaha waali ma ahaatay leeyihin. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi bal iska daaya sidaa, mana waalna, Ilahayna kuma been abuurana. Aladiina kuwii laa yu'minuuna aanan rumaynin bilaakhirati aakhira aanan rumaysnayn, fi lcadaabi cadaab dhexdiisay ahaadeen. Haddayba cadaaban yihiin. Gaalku saacaddan cadaabbu ku dhex jirya. Cadaabku soo ugu dhex jirya, wuxuu ugu dhex jiriyaa cadaabki wuxuu sababtuu ku geli lahay soo ka shaqay maayo, oo gaalnimo iyo bacthi inkirad soo kuma dhex jiriyo. Sabab maahayno taas, musabibkii oo cadaabkiina waa iska diyaar markaas. Ilan sababtii ou cadaabka ku dhex geli lahay ou ku dhex jiro ka shaqeeyo waaya, soo ma? Musabibkiina waa diyaar. Sidaas waa Ilahi subxana wa taala u fiirsa Qur-aanka cajiib inuu yahay. Bal iska dhaafa, waa idraab oo ibdaaliyaa la yidhahdaa. Midaanu waxay burihee jumladii horreysoo dhan. Waa idraab intiqaali ma ah ee waa ibdaali. Jumladii horreysoo dhan aftaraa cala Allaahi kadiban Am bihi jinna? Soo saas ma dhih. Ilahay marka wuxuu yidhi bal maya, mana Ilaahayna kuma been abuuran, mana waalna. Jumladaas waa la buriyey. Aladiina markaas waxa waaye saasaa loosoo looga jumladan waa jumlo cusub, tii horena waa la buriyey. Aladiina kuwii laa yu'minuuna bilaakhirati, aanan rumaysnayn, bilaakhirati aakhira, fi lcadaabi cadaab dhexdiisii ahaada, iyo wadalaali baadi, albaciidi ee fog, aad u fogaan badan. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi afalam yarow ma waysan arkin ilaa maa bayna aydiihim waxa ka horeeya iyo wamaa khalfahum waxa ka dambeeya ahe oo min asamaa'i samadii ah iyo walardi dhulkii ah, ma waysan arkin. Min asamaa'i xaalow ka ahaadiyo walardi, waana xaalay kartaa ogow, soo ma arkaysa? Ilahay wuxuu leeyahay markay hortooda fiiriyaan maa bayna aydiihim waxa ka horeeya, adigu inta fiiri, soo dhuli cirka kaama horeeya? Inta haddaa fiirisana dhuli cirha ka horeeya, dhuli cir, dhuli cir, afarta goor meesha rabta fiiri. Ilahay wuxuu leeyahay afalam yarow ma waysan arag ilaa maa bayna aydiihim hortooda wixii ahaaday iyo wamaa khalfahum gadaashooda wixii ahaaday, min asamaa'i xaalow ahaaday walardi dhulka. In nasha haddaan doono naqsif waa jaraynaa bihim ayaga alarda dhulkaan la goyhayna, aw ambase nusqidi waa ridaynaa calayhim korkooda waxaan kusoo ridaynaa kisafan gobollo. Ha, kisfan markii la yidhahdo hal xabo waa kisafana gobollo waa jamac, kisafan gobollo aan kusoo ridaynaa min asamaa'i samada xaggeeda ka ahaaday. Samada ayaan qayb qayb usoo jarjarayna aan kusoo ku ridaynaa, waa dhimanayaan sooma marka dii samada nagu soo dul dhacdo khalaas. Ilahay wuxuu leeyahay haddaan doono dhulkaan la jaraynaa sida Qaaruun iyo aan la jaraynaa, haddaan doonona qaybo ayaan uga soo ridaynaa samada xaggeeda. Ilahay wuxuu yidhi ina fii dalika kaas la aayatana cibraa ku sugan iyo calaamo iyo daliil likulli cabdin addoon kasta dhammaantii muniibin ee Rabbi u noqosho badan. Addoonkii Rabbi u noqonaya inta cirka fiiriyo oo dhulka fiiriyo oo maxaan ku irahdaa Rabbi aayadahaas Ilaahay inuu subxana wa taala keligiisa uu leeyahay cirkan iyo dhulkan awooddiisa in la adeeca ay mudan tahay ayuu marka ka helaya. Markaasuu Ilahay u noqonaa subxana wa tacaala, u tooba keenaya. Saasuu Rabbi leeyahay afalam yarow ma waysan arag ilaa maa bayna aydiihim hortooda wixii ahaaday iyo wamaa khalfahum waxa ka maxaan ku gadaashooda ahaaday, min asamaa'i xaalow ahaaday iyo walardi dhulka. In nasha haddaan doono naqsifu waa jaraynaa bihim ayaga alarda dhulkan la goyhayna, aw amase nusqi waa ridaynaa calayhim korkooda kisafan qaybo iyo gobollo ayaan kusoo ridaynaa min asamaa'i samada xaggeeda, min asamaa'i samada kamida tabciidiya ka dhig. Ina fii dalika kaas la aayatanaa ku sugan likulli cabdin ay ugu sugan tahay muniibin ee noqosho badan. Hada billahi towfiiq wsala allahu calaa nabiyina Maxamed walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.